Ilaa iyo 3000 oo tahriibayaal Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo noqonay, anagoo oo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha UN-ka, gaar ahaan hay-adda IOM iyo hay-adda UNHCR. Sanadkan waxaan waa saad ula socotaan, dalka Suudaan ayaa dagaal ka dhacay oo ilaa iyo intaasoo dad Suudaan barakaceen. Ilaa waxaa leeyahay maanta tweet oo Filippo Grandi aan arkayay oo ah madaxa hay-adda UNHCR, 7 milyan Sudanese ayaa maanta barakacay. Marka dad badan oo Soomaalina, saa u ogtihiin, waa ay ku noolaayeen dalka Suudaan. Marka waxaan aada uga wada shaqeynay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskayga sidii dadka Soomaaliyeed oo meesha ku xayirnaa dalka dib loogu soo celin lahaa. Marka ilaa iyo 1500 oo qof ayaan soo noqnay, anagoo kaashanayna hay-adda IOM iyo laakiinse waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in dowladda Soomaaliyana ay, maxaa la dhahaa, budget gaar ah u suubisay oo sidii dalka dadkan dib loogu soo celin lahaa, gaar ahaan Libiya iyo waxaan kasoo noqonay ilaa iyo 150 qof. Marka sanadkan waa sanad wuxuu ahaa oo aada emergency loogu shaqeynayay, taasna waan ku guuleysanay. Waxaan kaloo soo qabanay tababaro oo arrimahan hijrada iyo xuquuqda dadka soo galootiga iyo sida loola dhaqmayo dadka dalka dib ugu soo noqonayo. Tababaro ayaan siinay hay-adaha dowliga, hay-adaha, maxaa la dhahaa, bulshada rayidka. Waxaan kaloo tababaro ilaa iyo heer baarlamaan oo aan u qabanay sanadkii adiga dowlad baarlamaankii hore 2018-kii ayaan u qabanay tababar baarlamaanka. Haddana waxaan jeclaan lahayn inaan sii wadno.